Sheekh Abasir oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay, isagoo khudbadii Jimcaha kaga jira mid ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa, hanaanka cashuuraha ay xukuumadda Somaliland ka qaado shacabka, isagoona uu fariimo kala duwan u diray wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku waajahan wax ka bedelidda hanaanka cashuuraha iyo dakhliga ee laga qaado shacabka. Sheekha oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Waa talooyin ku salaysan dhacdooyin waaqiciya. War hadduu idiin yimaado nin tolkii iyo dadkiisa karaamo iyo sharaf ku leh, karaamaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta maanta maxaa halkaa dhigay? Hebel waa PhD baa la yidhi oo professor, wuxuu ku wanaagsan yahay cilmiga siyaasadda, kursiguu inaga riixaya ee dibadda u tuura. Hebel waa professor, waa mechanical engineer baa la yidhi oo waa nin, subxaan Allah, dalka wax tari kara, laakiin waa nin hal adag, sidaa ha loo laalaadiyo, isagana dibadda ha loo tuuro. Maanta hadday asmadi dhacdo, ama ha yeeraato ama ha weynaato, yaa wax laga weydiinaya? Waa ayo ninka aqoon iyo karti iyo aragti leh ee gaari kara meesha ay wax ka go'ayaan si arrintaa wax looga qabto? Idaa jaa'akum kariimu qowmin, caalamulislaami oo dhan waa caynkaasi, laga bilaabo halkan yare cidlada ee aynaa waxba haynin ilaa laga gaadho, subxaana Allah, caalamulislaami oo maanta 57 dowladood ah, amaba 2 bilyan oo qof ah, amaba 2,000 oo milyan oo muslimiina tiradooda lagu sheego. وفي الحديث الصحيح الذي رواه الإمام البخاري ومسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Qof wal oo idinka idinka midii waa raaci, waa ilaaliye, ومسؤول عن رعيته. الإمام راع, madaxweynuhu waa mas-uul, ومسؤول can raciyatihi, wuxuu mas-uul ka yahay dadkii loo xil saaray. Laakiin arrinta aan ka hadlaya waxa weeye, war dadka jilicsan ha la ilaaliyo. War xukuumadda waxaanu leeya, war dadka jilicsan ilaaliya, war ha ku xadgudbina. Waxaa xusid mudan sida uu tilmaamay Maxamed Maxamuud Assalaami marka uu ka warramayo taariikhda Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Aslan baa yidhi, habeen baanu israacnay, dabeeto iftiin yar buu meel ka arkay buu yihi Cumar bin Khadaab. Wuxuu yihi, iftiinkaasi wuxuu yahay aynu soo ogaano. Waa meel ilaa 3 mayl Madiine u jirta. Meeshii baanu nimid, waa caruur distina meesha saaran tahay, caruurtuna aada iyo aada u qaylinayso, qof dumariina dhex fadhiyo. Mar haddaba ku yidhi, waa maxay mushkiladdu? Waxaa tiri, wax alaale wax loo hayaa ma jiro. Marka waxaan isleeyahay intay kaa seexanayaan hamoodana wax la karinayo, ilaa intay gadhaati dhacayaan saas weeye. Ma garanaysa inuu Cumar binu Khadaab radia allahu canhu yahay. Cumar dib buu u jeestay, guclow ku dhuftay ilaa baytulmaalkii muslimiinta, waa bangigii muslimiinta. Marka waa raashinkuna waa yaallaa, lacagtuna waa taalla. Ninkii muslimkaa buu ku yidhi, ii saar raashin. Markaas marka ninkii khaadimkaaba waa 3 mayl wey, subxaan Allah. Waa gucleeyey, waa gucleeyey, raashinkii baa loo soo saaray. Ninkii muslimkaabaa wuxuu ku yidhi, yaa amiir almu'miniin, way kugu culus aan kula qaado. Ataxmilu wisrii yowma alqiyaama? Miyaad awood u leedahay dembigayga inaad badh qaado qiyaamaha? Anlaa tasiru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yura. Dee maya, Ilaahay baa sheegay buu yidhi, nafna naf kale dembigeed ma qaadayso. Haddaba adeerkoon anigaa ka mas-uule, shaqadaada haysa buu yidhi. Halkii buu tegey, subxaan Allah, ninkii muslimkaa wuu la socdaa ee u shaqaynayay, shay kamuu qaadina, wuu diiday inuu qaado.
Cumar baa raashinkii gabadhii u dhiibay, gabadhii baa raashinkii karisay. Subxaana Allah. Saxaabi ninkii muslimkee la socday baa ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, dee meesha khayr badan baa ka dhacay, haddaba inamana iska tagnaa. Wuxuu yidhi, waxbaa hadhayso. Carruurtii baa mar allaaliyo markii ay dhergeen bay ciyaar bilaabeen. Subxaana Allah, intaasaan sugayay buu yidhi, intaan arkaya carruurtii ooyeysay in markay dhergaan ay ciyaar bilaabaan baan sugayay. Markaasaan garanayay inaan mas-uuliyaddeydii dhameeyeen, iminkaynu dhaqaajinaynaa ayna kaxeen, ayaa uu ku yidhi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. State Houseka oo maanta 3000 oo qoys ku nool yihiin, balordo iminka markaa salaada ka baxdaan State Houseka waxaa jira soo eega, waxa meesha yaalla bal soo eega. Subxaan Allah. Waxaa runtii xusid mudan sidaa aimadu ay ka warrameen nin muslima oo hayaan badan soo galay, oo weliba hayaankii la soo gaadhsiiyey Cumar bin Khadaab agtiisa, ayaa gabadh buu wataa aan biyo loo haynin oo cid saacida aan loo haynin, waa isagiiyo gabadhii oo keliya. Ayaa Cumar bin Khadaab iftiinkii, waa habeennimo, uu isagana ka war helay. Markaa ninkii buu u tago, wuxuu ihi, maxaa ku keenay? Wuxuu ihi, waa gabadh foolanaysa, wax loo hayaa ma jiro. Marka waxaan is idhi amiir almu'miniinka kula dhowow. Cumar wuxuu u tegey saddex dumar uu lahaa, Umu Kalsuum bintu Cali bintu Abi Taalib ayuu soo kaxeeyey, waa gabadhii ugu yarayd. Raashinkiina wuu soo qaaday. Iyadoo wuxuu yidhi, u gal gabadhii muslimadda ahayd oo ka caawi foosha. Isaguna ninkiibuu raashinkii u kariyey. Su-aaluhu ninkii weydiiyey waxaa ka mid mayd nebiga aragtay, miyaad la saaxiibtay? Waa laga yaabaa unbuu yidhahdaa Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Markii dambe waxay tidhi Umu Kalsuum bintu Caliy bintu Abi Taalib, yaa amiira almu'miniin, bashir lirajul, ninka u bushaaree inuunan u dhashay. Markaasuu gartay waa nin carbeed in amiir almuminiinkii uu yahay. Subxaana Allah. Waxaa ninkii ilmihii yaraa buu soo qaaday, asuu yihi, war ilmaha yar ku daa guriga, waa ninkan waa nin reer miye buu yidhi, oo laa yacrifu alxara wala albalad, labada midna garan maayo, laakiin waxaan u bixinayaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu suu Cumar oo kale u noqdo. Waxaan ku soo ururinayaa sanadka la yidhaahdo sanadkii gaajada. Madiine oo keliya Ilaahay wuxuu ku imtixaamay iyo agagaarkeeda roobkii inuu ka joogsado. Dabeete dadku muslimiinta xoolo dhaqatay ahaayeen. Cumar bin Khadaab go-aan buu qaatay. Dumarkiisii saddex bay ahaayeen. Umu Kalsuum bintu Caliy wuxuu ihi, iyada rasuulka awowuu ahaay, ha iska joogto. Labadii kale wuxuu ihi, guryihiina taga, reerihiina u taga, aniguna ilaa abaartaasi ay baxdo masaajidkaan seexanaya. Subxaan Allah. Masaajidkuu seexanaya ilaa intay abaartu baxaysa. Ta kale qaraar buu soo saaray. Berigii hore dee brotiinku wuxuu ahaa caano iyo hilib. Reer Cumar oo dhan buu iskugu yeedhay. Subxaan Allah. Inta abaartaa dadka muslimiintii ka baxayaan, nin caanay isticmaali karaana ma jiro, nin hilib isticmaali karaana ma jiro. Subxaan Allah. Hadda waxa yaalaaba wax kaleba ma jiro, oo dee wakhtigaasi heedda iyo wixii kale, qamadida iyo timiruun baa yaalla. Bal Cumar bin Khadaab wuxuu sameeyey eega. Maxaa Somaliland ka jira? Ina yaroo warqad sita oo cid soo dirtay aan la garanayn oo kule 200 milyan oo macaashal macaasha lagu soo xukumay, meherad kacaysa. Ina yaroo warqad sita oo le $50,000 baa lagugu soo xukumo macaashal macaasha. Subxaan Allah. Hadda waa meel sii kacayso lagu baktiyay. Xukuumadda maanta jirtaa afar goor bay kordhisay cashuurtii. Waddooyinkiina waa idinka arkay. Mashruuc keliya oo la fuliyey oo la taaban karo oo maanta aynu idhaahno mashruucaasaa waxaa lagu fuliyey. Waxaa jira mashruuca shaqo qaran oo runtii dadku ay ku diirsadeen. Sistamka Inoo samaysan ee nimankan dhallinyarta ee ka shaqeeya, ilan waxba inooma kala qarsoonee, ee doonaya inay multimillionaires noqdaan inta inay dowladda joogaan, ee systemkana ku dhex xidhan ayaa waxaan sameeya. Cid lagala hadlaa ma jirto, cid wax looga sheegaa ma jirto, cid aad gaadhsiisaa ma jirto. Waxaan is soo taagay halkan dhakhtarka hortiisa, inan baa waxaa la haystaa liisankiisii oo cashuuray. Haddaba u cashuuraya liisankii 2020, one year baa loo cashuuray. Waxaa la leeyahay liisanka soo bedel. Adeerde way cashuuray ee marka cashuurtu sanadku dhammaadaan soo cashuuray. Adeer ma jirtay, gaariga xeree. Waan u soo taagnaa baan ku leehay. Waxaan ku leeyahay sharcigaasi liisan buu haystaa inankii, meeshaan taaganahay, liisankiisii waa cashuuran yahay, maa la sugtaan sanadku intuu u dhammaanayo? Balardoo taga check pointska waxa ka taagan. Waxaa ka sii daran lacagtiiba qofkii geynaya 15 cisho, maalin walba taraafikadaa qabsanaysa 15 cishaa. Kaarkeele technologyga maanta aan ku maraya waxa samaynayaaba waxa weye tablekan uu leeyahay 15 cisho, sii noqo, soo noqo, sii noqo, soo noqo, cid loogaashka toodaana ma jirto. Bal waxa meesha taagan soo eegoo taga. Subxaan Allah. Cumar binu Khadaab sakadii buu joojiyey. Sanadkii abaartu dhacday sakadii buu joojiyey. Wuxuu yihi saka ha ka qaadina dadka, way baktiyayaan, sakadii waajibka ahayd. Tanna iyadoo maanta soo oodatay, imisaa maanta Hargeysa ku baktiyaya? Yaa isweydiiya maanta? Coronavirus baa jira, dhaqaalihii oo dhan baa circulationkii istaagay, dadkii oo dhan baa soo wada hortay, kumaan kun meheradood baa kacay. Waayo cidda debate ka samaysay isweydiinaysa asmadda dhaqaalee dadka haysata? Cashuur iminka cashuur kalena soo wada waa ay u fadhiyaan qaar nimanka dad systemiska sameeya ee cid gaarana ku xidhan, cid gaarana raalligeliya. Dee inagu lacagta mabaynu arag meesha ay marayseen. Waxaan leenahay waar culayska dadka ka daaya, dadka way baktiyayaan. Waxaan idinkala hadlay oo wax la wada taabtay. Nin baa ii yimid, wuxuu idhi adanoo sagaal carruuraan leeyahay, 2 milyan oo macaasha ken bay igu yidhaah. Meesha gebigeedaba waxaa yaallaa $400 kama badno. Wuxuu yidhi waxaa yara ka soo baxaa 50,000 ilaa 100,000 weeyaano, anigaba ima dhaafta buu yidhi. Subxaan Allah, miyaan khasaara ma jirin? Sanadkii dambe barwaaqada Cumar bin Khadaab dadkii la hadlay, wuxuu yidhi waaryaa dhegeysta, roobkii waa da'ay, sanadkii hore sakadiisii keena, sanadkanna sakadiisii keena. Waa nidaamkii caqliga ku dhisnaa. Kitaabkii Ilaahay baa laga fityooday sakadii waajibka ahayd markay dadkii baahdeen. Xukuumadda waxaan leenahay war cashuurta aan caqliga ku dhisnayn ee aan debate laga samayn ee aan dadkii lala tashan, subxaan Allah, dadka way baktiyayaane ha laga ilaaliyo. Ilaahay siduu khayrka ku jira hayna waafajiyo.